Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qaala allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: man camila صaalixا min dakari aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka wuxuu ku yidhi: qofka mu'minkaa ee sameeya camal wanaagsan oo camal Ilaahay daraaddii uu sameeyey ah, isla markaana waafaqsan sharcigii iyo diintii Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed, oo camaluu ku raaco uu kaga dayday rasuulka Ilaahay, waxaanu ku noolayn doonaa buuhi Rabbi subxaana wa tacaala nolol wanaagsan. Aakhire marka la tagana waxaanu ku abaalmarin doonaa wixii ay sameeyeen wixii u wanaagsanaa. Qaala allahu subxaana wa tacaala: ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Dadka wanaagsan ee samafalayaasha ah ee khayrku sifa iyo dhaqan uu yahay, nicmo xagga Ilaahay ka timi bay ku dhex sugan yihiin. Kuwa xuna dembiilayaasha ayna jaxiim iyo cadaab bay ku dhex sugan yihiin. Waxay yidhahdeen culamaau tafsiir, nicmada iyo cadaabka aayaddaa lagu sheegay ma aha mid aakhiro oo qura dhacaya. Saddexda daarood ee qofka bani aadamkaahi uu marayo, saddexda mid waliba nicmay leedahay, cadaab iyo kadeedna way leedahay. Daarta u horeyso ah daartan adduunyo, ta labaad oo ah daarulbarsakh oo bilaabanto qofku marka uu geeriyooday uu nafbaxo ilaa suurta laga afuufayo, iyo daarta saddexaad oo bilaabanta marka suurta la afuufo oo nihaaye iyo dhammaad aan lahayn oo ah daarul aakhira, daarta aakhiro. Saddexda daaroodba naciim iyo jaxiim way leeyihiin. Noloshan adduunyo dadka qaarkood way ku raaxaysanayaan, way faraxsan yihiin, laabtoodu way ballaadhan tahay oo cidhiidh dareemi maayaan, warwar iyo walbahaar iyo murugo iyo kadeed kuma noola. Dadka qaarkoodna daartan adduunyo waa ku ciqaaban yihiin, iyagoo adduunyada noocyadeedoo dhan haysta ayaa haddana waxaa ku furan mawjadaha murugada, warwarka iyo walbahaarka. Laabtooda cidhiidhi bay ka dareemayaan sidii uu naqasku hayo oo kale. Xaalad adag ayaa ay ku jiraan oo ay jeclaan lahaayeen inaanay ku jiri lahayn. Maxaa asal u ah daartan adduunyo nicmadeeda addoonku inuu helo? Maxaase asal u ah daarta adduunyo addoonku inuu ku kadeedmo oo qof ku ciqaaban uu noqdo? Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaddii aynu akhrinay inoogu sheegay daarta adduunyo nicmadeeda inaad hesho oo aad ku noolaato farxad iyo nolol deggan iyo qalbi iyo laab ballaadhan oo cidhiidhi aanad ka dareemahayn, iyo macaansi aad macaansanaysa taacaadka iyo cibaadaadka, oo dhib kastoo kaa soo gaadhana aada u sabrayso. Waxaa asal oo ah iimaanka iyo camalka saalixa. Wax kaloo lagu gaadhaa ma jiro. Adduunyada muggeed iyo toban laabkeed haddii lagu siiyo, nicmada noocaasiyo heli maysid haddii iimaanka iyo camalka saalixa ay kaa maqan yihiin. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Nolosha wanaagsan, nolosha degan, nolosha farxadda leh, nolosha ka madhan kadeedka iyo cidhiidhiga, iimaan iyo camal saalixa waxaan ahayn oo lagu gaadhaa ma jiro. Nolosha adduunyo addoonku inuu ku kadeedmo oo noqdo mid ku nool cidhiidhi, murugo, warwar iyo walbahaar, deganaansho la-aan iyo raaxada qalbiga oo maqan, waxaa sabab u ahaa qofka iimaanka iyo camalka saalix inay ka maqan yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka diintayda ka jeesta, iimaanka ka jeesta, camalka saalixa ka jeesta, rumaynta ka jeesta, barashada ka jeesta, ku camalfalka iyo ku dhaqan ka jeesta, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nolol adag ayuu leeyahay. Adeega noloshu maaha faqriga iyo xoolo la-aanta oo qura.
Dad fuqaraa ah ayaa raaxada u ballaadhan adduunyada dusheeda ku nool, kuwa xoolo badan haystaana cidhiidhiga iyo kadeedka u daran ayaa adduunyada dusheeda ku haysta. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, iimaanka iyo camalka saalixa ay derajo qura ma taagna. Qofba in ayuu ka haystaa. Aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa kordhaa waana nuqsaamaa. Camalka wanaagsanee addoonku uu samaynayaa mar waa ziyaada, marna hoos buu dhacaa. Marba addoonku nolosha wanaagsan farxaddeeda iyo deganaanshaheeda inta uu ka haystaa waxay leegaanaysaa inta addoonku uu ka hayo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Taas waxay daliil u tahay yaa cibaad allah qiimaha uu leeyahay iimaanku iyo macnaha iyo qadarka uu leeyahay camalka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu hoggaansamo, amarkiisana lagu fuliyo. Waxay tilmaamaysaa adduunyadu sida ay u qiimo daran tahay oo addoonka aanay u goynahayn inuu qalbigiisu laabtiisu waasic ahaato, inuu deganaansho iyo farxad iyo raynrayn uu dareemo. Adduunya oo dhami u goyn mayso. Waxa dahab iyo doolaar yaalla iyo waxaa noocyadeeda mood iyo maal yaalla haddii addoonka la siiyo u goyn mayso intaasi aynu sheegnay, bal intaaba isagoo haya ayuu haddana cidhiidhi uu ku nool yahay. Qofka muslimkaa markaa maxaa la gudboon? In waxa uu awooddiisa isugu geynayo sida ugu adag ee ugu ballaadhanna u ilaalinayo ugu dadaalaya in noqdo iimaankii camalka saalixa, inuu la socdo heerka uu iimaankiisa uu marayo iyo camalkiisa saalixa ay sida uu yahay marba, inuu ziyaaday iyo inuu nuqsaamay, inuu dayac ku jiro iyo inuu wadeeco tiray. Qofka muuminkaahi waa inuu la socdo. Hadduu iimaankiisa hoosu dhac ka dareemo, waa inuu la yimaado waxyaabaha iimaanka ziyaadiya. Camalka saalixa inuu ka gaabiye hadduu dareemo, waa inuu dardar iyo nashaad cusub uu bilaabo oo camalka saalixa ah ee Ilaahay u dhoweynaya subxana wa tacaala uu kula imanaayo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka wuxuu ku shabahay geed, geedkaasi oo aada u hawray oo aada u baxo u dheeraaday, geedkaasi oo leh midho fiican. Wadaraba allahu mathala kalimatan tayiba asluhaa haabitun wa farcuha fi samaa. Wadaraba allahu mathala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuha fi samaa. Ilaahay tusaale ayuu dadka bani aadamka u yeelay. Waxaa Ilaahay iimaanka iyo tawxiidka tusaale uga dhigay geed wanaagsan, waa geedka timirta sida axaadiidta nebigu ay sheegtay. Asalkiisu dhulka ayuu ku sugan yahay oo xididadiisu iyo jiriddiisu aad bay dhulka ugu dhaadhaceenay ugu jiraan. Maaha geed dabayluhu si yaroo fudud ay u ridaan ama ay u jebiyaan. Waana geed aada u baxay oo aada u dheeraaday, furuucdiisa iyo laamihiisu xagga sare ay u kaceen. Ilaahay geedkaasi wuxuu tilmaamay inuu midho leeyahay, tu'ti ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha. Geedkaasi mar walba midho la cuno oo wanaagsan ayuu dhalaa. Iimaanku sidaasuu ku yahay qofka muuminka ah, qalbigiisa ayuu ku sugan yahay. Furuucda iyo laamaha ka baxaana waa camalka saalixa ah. Midho wanaagsanna qofka muuminka ahi adduunyada wuu ka helaa fi duuri halaatha, saddex daarood: daartan adduunyo iyo daaru lbarzakh oo adduunyaiyo aakhira inta udhaxaysa ah, iyo daaru laakhira. Midhaha u wanaagsan uguna saamaynta badan ee qofka muuminka ahi uu iimaanka ka helaa waa midhaha la yidhaahdo xalaawat liimaan, tacmu liimaan, dhadhanka iimaanka. Iimaanku dhadhan buu leeyahay, sida waxyaabaha kale ee carabka lagu dhadhamiya dhadhan u leeyihiin, laakiin dhadhankiisa qalbigaa laga dareemaa, carabka lagama dareemo. Iimaanku macaan buu leeyahay, macaanka sokorta iyo malabka midnaba aan la mid ahayne ka sarreeya oo aada iyo aada uga macaan. Qofkuna dhadhankaa wuxuu helayaa Marka uu iimaanka xaqiijiyo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula. Waxay iimaanka si dhaba u dhadhamiyo dhadhankiisii macaanaa helay qofka Ilaahay rabbinimo ugu raalli noqda oo si dhaba oo yaqiina u aamina Ilahay inuu rabbigiisi yahay, kii abuuray, kale ka maamula, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ka qadarkiisa adduunyadan ku maamula, isla markaana ay tahay sharcigiisa iyo axkaamta diiniga ee rusushiisa u soo dhiibay in lagaga dhaqmo adduunyadan dusheeda oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu raalligeliyo, islaamkana diin ahaan raalli ugu noqdo oo diin kala dooni maayo, mabda' kale iyo aragtiyo kale oo diinta islaamka khilaafsanna ma rabo. Iyada ayuu yaqiin ku qabaa, si dhaba u rumaysay inay xaq tahay oo maslaxadda adduunyata aakhiro labadaba lagu gaadhayo, wax kalena aan lagu gaadhahayn. Wax kastoo diinta islaamka ka hor yimaadana aqbali maayo, si kasta oo loo qurxiyo shubahaad iyo waxyaabo daliiloo ekaysiinayo loogu keeno. Mar haddii waxaasi uu ka hor yimi Ilaahay hadalkiisa oo qur-aanka iyo axaadiidii nebiga saxiixa ahayd, aqbali maayo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nebinimo raalli ugu noqdo, inuu yahay ka ay waajib tahay in la rumeeyo, la raaco, oo waddadii uu maray Ilaahay ku caabuday un saxda ay tahay. Kaas ayaa iimaanka dhadhamiyey. Macaanka iyo dhadhanka iimaanka arrimo badan baa lagu helaa, saddex baa se asalo ah uu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Anas bni Malikin. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex sifo qofka ku sifooba, saddexdaa sifo laga helo, saddexdaa sifo wuxuu ku gaadhaa darajadaa in iimaanka macaankiisa uu helo. Xalaawat aliimaan inuu helo ayuu ku gaadhaa. Waa maxay xalaawat liimaan? Waa inshiraaxu sadr, waa in laabtu ay u ballaadhan tahay oo cidhiidhi iyo diiqada aanu dareemahayn. Waa suruuru nafs, waa naftiisu inay faraxsan tahay. Waa itminaanu lqalb, waa qalbigiisu inuu degan yahay. Waa ataladudu biaacaat, waa cibaadaadka uu samaynaya ee salaad iyo soom iyo zako iyo dikri iyo duco iyo dacwad iyo khayr la faafiyo intaba leh inuu macaansanayo, oo haddii si kaste loogala dagaalamo aan laga jari karin. Xataa haddii la yidhaahdo kala dooro in lagu dilayo inaad dayso, wuxuu dooranayaa in la dilo intii uu ka tegi lahaa cibaadaadka dhadhanka noocaasi uu ku hayo. Oo kuwa dadkeennu shayga macaankiisa iyo dhadhankiisa markay suuraynayaan yidhaahda shaygaasi macaan halka uu ka gaadhay warar haddii lagugu hayo ka go'i maysid. Sidaa iyo si ka daran ayuu noqonayaa qofka muuminka ah marka xalaawatuliimaan uu helo. Wax allaaliyo waxa dhibaato soo waajahda iyo carqalado ka hor istaagaya cibaadaadka, wuu u sabrayaa, wuu u adkaysanayaa, waxba lama aha. Xalaawatuliimaan waa taas. Saddexda sifo ee lagu helo waxa u horeysa an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waa maxabat llahi wa rasuulih. Waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa inuu jecel yahay. Waa mid ka mida usuusha iimaanka. Qofka qalbigiisa maxabada Ilahay ayna ku jiray maxabada rasuulku muumin ma aha. Qofka ay ku yaraatayna iimaankiisii ayaa yaraaday oo iimaankii waajibka ku ahaa uma dhammaystirna. Waa ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankii waajibka ku ahaa lamu wada iman oo waxbaa ka maqan ilaa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waalidkii dhalay iyo ubadkiisa iyo dadka oo dhan ba uu ka jeclaaday. Bal Cumar baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: la anta axabu ilaya min kulli shay ila min nafsi. Rasuulka Ilaahu, shay walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Muxuu ku jawaabay rasuulku: laa yaa Cumar, xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Waajibkii ku saaraa kamaad soo wada bixin, halkii lagaa rabayna Cumarow maad gaadhin.
Ilaa naftaada xataa aad Nebi Maxamed ka jeclaanayso. Haddii la idhaahdo laga soo qaado inaad Nebi Maxamed nolol isku soo gaadheen, oo la idhahdo Nebi Maxamed iyo adiga keebaa la dilaa, kala dooro in Nebi Maxamed la dilo adigu aada noolaato, iyo in nebiga la iyo in adiga lagu dilo Nebi Maxamed uu noolaado, aada odhanayso taa haba sheegina. Sidii saxaabigii Khabaab la odhan jiray, mushrikiintii reer Maka markay qabteen ay qafaasheen Maka ay geeyeen, ay ku yidhaahdeen ma jeclaan lahayd inaad dhex joogto reerkaagii iyo carruurtaadii iyo ehelkaagii oo aad ku nabad qabto, Nebi Maxamedna halkan uu joogo oo beddelkaaga maxbuus uu ahaado. Wuxuu uhi iska daa taase, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoduxii ay muddo ayaanan oggolaadeen oo raalli marnaba aanan ku noqdeen. Cumar wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, alaana anta axabu ilaya min nafsi, xataa min nafsi, imika haddaba naftayda xataa waan kaa jecelay. Alaana yaa Cumar buuhi nabigu calayh salatu wasalaam, haddaad gaadhay halkii lagaa rabay Cumarow. Ilaahay rasuulkiisa in la jeclaada maaha shay qalbiga ku jira oo qura ama carabka laga sheegto oo qura, waa shay saamayn ku leh qofka muslimka noloshiisa. Oo Ilaahay rasuulkiisa haddaad jeceshahay, waxaa arrintaa midhaheedu ay noqonayaan qodobka ku xigay aynu sheegi doono. Waxaa arrintaa midhaheedu ay noqonayaan in waxa Ilaahay uu jecel yahay, waxa rasuulku uu jecel yahay wax walba aad ka jeclaato, in waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin wax walba aad ka horumariso, oo markay iska hor yimaadaan waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin waxa naftaadu ay jeceshahay, waxa naftaadu ay jeceshahay si kastay u jeceshahay aad meel iskaga tiiriso oo aad doorato waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu neceb yahayna aad ka tagto, si kasta oo naftaadu ay u jeceshahay oo uga daba dhacsan tahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka ayuu qodobkaasi farac ka yahay. Oo inaad Ilaah iyo rasuulkiisa jeceshahay waxaa calaamad u ah midhaheedana ka mid ah in jacaylkaagu uu la wareego jacaylka Ilaah iyo jacaylka rasuulka, oo aad noqoto mid jecel waxa Ilaahay uu jecel yahay, waxa rasuulku uu jecel yahay. Waa micyaar ya cibaad Allah, waa miisaan iyo halbeeg jacaylkaad Ilaahay iyo rasuulkiisa u hayso aad ku miisaami karto ood ku halbeegi karto. In dadka kuwaad u jeceshahay ay noqdaan kuwa Ilaahay uu jecel yahay, alambiyaa walrusul wasaalixuun wasidiiquun washuhadaa. Dadka kuwaad u necebtan ay noqdaan kuwa Ilahay rasuulkiisu ay neceb yihiin, min alkufaar walmunaafiqiin walmubtadiciin walfaasiqiin. Iyadoo oo qofka muslimka ee faasiqa ah nacaybka loo gaadhsiinayo inta macsiyadiisu ay leeg tahay, iimaankiisa iyo inta uu Ilaahay ku adeecana lagu jeclaanayo, oo labada ayaa isaga ku kulmaaya. Walihaada baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay iimaanku inuu leeyahay xalqado. Alcura baa la idhaahdaa albaabadii waaweynaa ee looxa culus ahaayee berigii hore la isticmaali jiray, bir ka laalaado oo marka la xidhayo lagu soo jiida ayay ahayd oo sidaa u wareegsan oo saa gacanta inta loo dhexgeliyo lasoo qabto. Iimaanku laagahaasoo kale ayuu leeyahy. Waxa ugu xoog badan inaad Ilaahay daraaddii wax u jeclaato, Ilaahay daraaddiina aada u necbaato. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah. Iimaanka xalqadihiisa waxaa u adag in Ilaahay daraaddii aad wax u jeclaato, hadal, camal, dhaqan, qof, dad. Ilaahay daraaddiina aada u nacdo hadalka Ilaahay necebiyey, ficilka, dhaqanka, dadka Ilaahay uu necebiyey subxaana wa tacaala, kuwa Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam uu necbaa, oo halbeega jacaylkaaga iyo nacaybkaaga uu noqdo jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo arrin ka turjumaysa heerka iimaankaagu uu gaadhsiisan yahay. Haddaad saragto adoo jacaylka iyo nacaybka ku binaynayo asal uga dhigayo waxyaabo kale, oo qof ku jeclaanaya inuu wax ku siiyey, midna ku nacayo inuu kuu diiday, mid ku jeclaanayo inuu ku soo dhoweeyey, midna ku nacayo inuu ku fogeeyey, qof ku jeclaanaya nasab iyo qabiil, madaxtinimo, hayn adduunyo, Iyo waxyaabaha la midka ah, jacaylkaagu maaha jacaylkii iimaanka ka mid ahaa, waa jacayl adduunyo daraaddeeda. Adduunyadana darajo ku gaadhi maysid, aakhirana Ilaahay wax kaga heli maysid. Jacaylkan iimaanka ka farcamay ee lilaahi ahi waa mid ilaa aakhiro baaqi ahaanaya wey, oo midhihiisana addoonku adduun iyo aakhira labadaba ku goosanayo. Arrinka saddexaad ee macaanka iimaanka lagu helaa waa an yakraha an yacuuda fi lkufr kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar bacda an anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa in qofku did liimaan, iimaanka waxa ka soo horjeeda waa inuu aada u naco. Waxaanay taasi ka turjumaysaa qiimaha iimaanku qalbigiisa uu ku leegiyey. Inaad necbaato gaalnimada iyo gaalada, inaad nacdo nifaaqa iyo munaafiqiinta, inaad nacdo macsiyada oo aad ka wiswisto, iyo dadka macaasida waxa weeyaan samaynaya, waxay farac ka tahay ama ay midho u tahay waxa weeyaan iimaankaaga iyo heerka uu gaadhsan yahay iyo qiimaha iimaanku qalbigaaga iyo naftaada uu ku leeyahay. Haddaanu iimaankuba qiimo kula lahayn, yacnaa gaalnimadu dhib weyn kulama laha. Bal waxaa laga yaabaa si yaroo fudud inaad isaga gaalowdo. Gaaladu dhibba kuguma hayaan iyo culays, si kastoo adduunyada dusheeda ay u buuxiyaan oo kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga ay ugu samaynayaan. Munaafiqiini dhibba kulama laha, dadka Ilaahay caasiya adiga culaysba kuguma hayaan. Maxay taasi calaamad u tahay? Inaan qiimaha iimaanku qalbigaaga ku leeyahay aad aanu u weynin. Bal u fiirso rasuulku calayhi salatu salaam labada arrimood uu isgarab dhigay. Waa in sidaad iimaanka u jeceshahay, iimaanku uu kuula wen yahay, waxa iimaanka ka soo horjeedana aad u necab tahay, waa inay gaadhsiisan tahay. Haddii lagu idhaahdo kala dooro inaad iimaankaa haysato oo dab lagugu tuuro, naar aad ku gubato, lafahaagu xataa ay ku dambasoobaan, iyo inaad gaalowdo, labada kala dooro haddii lagu idhaahdo, hadduu iimaanku qiimo kula leeyahay iyo diintu, waa inaad tidhaahdo anigu iimaanka ka tegi maayo, gaalnimona nacaybkaan u qabo, wax kasta oo laygu sameeyo samayn maayo gaalnimo, iimaanka aan ku dhinto. Taas ayaa xalaawatuliimaan lagu gaadhaa. Tusaalayaal badan bay leedahay. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo harhka Kacbada waxa weeyaan jiifo oo jiqilkiisa cuskaday u yimi saxaabada qaarkood. Waxay ka cabanayaan dhibaatada lagu hayo intii Maka ay joogeen in la hijiroon weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay diintan waa dhammaystiri doonaa, bimacnaa Ilaahay waa u gargaari doonaa waana sarraysiin doonaa, liyudhirahu cala diini kullih. Waa ballanqaadka Ilahay uu sameeye, waa xaqiiqoobi doonaa. Walaakinakum qowmun tastacjiluun, laakiin waa degdegaysaan oo nasrigii iyo guushii baad degdegsanaysaan. Markaasaa rasuulku wuxuu had iyo jeeraale taariikhaha iyo raadraacoodu qofka bani aadamka mawaaqiftiisa saameyn bay ku yeeshaan. Wuxuu ihi dadkii idinka horreeyey ee muuminiinta ahaa, ummadii hore ka mid ahaa, nin ka mida baa la keeni jiray god inta loo qodo oo godkaa lagu ridaa miinshaar la keeni jiray. Markaasaa la odhan jiray iimaanka ka noqo, haddii kale miinshaartaasaa laba lagugu kala jaraya. Ka noqon maaya buu odhan jiray, miinshaartaa lagu kala jarayaabuu ku sabri jiray. Qiimaha iimaanku garanayay, dhadhanka iimaanka ayuu hayey. Maantana waxaa laga yaabaa adduunye inta u yar dad muslimiina diintooda in lagaga iibsado oo ay diintooda ka doortaan, hataa iyadoo dhibaataba aan lagu samaynayn. Waxaa la keeni jiray waxa shallooyinka garhfeedhaha oo kale ah oo xadiid oo bira oo laftooda iyo jiirhkooda inta la kala dhex geliyo lagu feedho. Maa yasuduhu dalika can diinihi buuhi nabigu alay sala slam, arrintaa diintiisa kama hor istaagi jirin. Waxaa tusaale u ah maashitatu ibnati Fircawn, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey. Gabadhii markaa tarbiyadayn jirtay ee nadiifin jirtay ee u shanlayn jirtay u dabi jirtay inantii ina Fircoon, maalin bay gadhfeedhi ka dhacday. Markaasay tidhi bismi illaah. Inanta yar waa inan lagu rabeeyey inuu aabbaheed rabbi iyo ilaah yahay, waa Fircoon. Waxay tihi ma aabbahay baad ujeedaa? Maya, waxay tidhi rabbigayga iyo rabbiga aabbahaaba waa Allah. Say tihi aabbahay miyaan u sheegaa waxa aad ku hadashay? U sheeg bay tihi.
Bay u sheegtay, uu u yeedhayo, wuxuu ku yidhi: alaki rabbun siwaaya, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Waxay tidhi: Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allaha subxaana wa tacaala xaqa ee khaaliqulkowna baa rabbi inoo ah, marbuubiin iyo makhluuqiin ayaynu nahay. Wuxuu yihi: ha la sameeyo shay naxaas ka samaysan oo sida neefka lo-da u samaysan, gudihiisuna uu hulan yahay oo uu weyn yahay oo dad lagu guri karo. Dab ku shida buu yihi oo naxaastaa kululeeya, iyada iyo carruurteediiba halkaa ku gura. Carruurteedibaa mid mid loogu tuurayay iyadoo arkaysa, bal si ay diinta uga noqotay tira waan ka baxayaa diintee oo Fircoon oo adaa ii rabbiye carruurta iiga daah. Ilmihii ugu yaraayoo radiic ahaa, mid naaska jaqa, ayaa markii lagu tuurayay bay aada u damqatay. Ilmihii yaraa buu Ilaahay ka hadashiiyey, hooyo dib ha u joogsane hore ugu soco buu ku yidhi. Waa ilmihi yaraa weli aan hadal baran ee naaska jaqaayey. Saasay diinta waxa weeyaan ay ugu adkaysatay. Oo arrin tusinaysa qofku siduu gaalnimada u necab yahay iyo xumaanta iyo wax kastoo Ilaahay u necab yahay. Iimaanka qiimihiisana qofku sida u garanayo ayay ka turjumaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu noolnahay wakti adduunye jacaylku aada u batay, fitanka adduunyaya qofka waxaa diintiisa ka fogeynayaa ay aada inoogu hareereysan yihiin. Wakti uu jahligu batay, diinta iyo dhegaysigeedu aada u yaraaday, iimaanka waxaa daciifinayaa aada ay u tiro badan yihiin. Xadiidka iyo axaadiida la midka inaynu aada u dhegaysanno, inuu ugu celceshanno ayaa inala gudboon. Qof wale oo inaga midiina qalbigiisa iyo iimaankiisa dib ha ugu noqdo. Muxuu ka hayaa dhadhankii iyo macaankii iimaanka, noloshii wanaagsanayd ee tilmaamaheeda aynu sheegnay intanuu adduunyada joogo intee in leeg ayuu ka hayaa? Miisaanka qof waliba haysa saaro, kadibna waa la isdaweyn karaa. Xaalad kasta oo xunoo lagu jirana waa laga bixi karaa. Qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican u garanaya, ee Ilaahay jecel, waxa ugu fiican ee adduunyada dusheeda uu ku helaana waa waxa waa kuwu yihi salafka qaarkood: masaakiinu ahlu dunya kharajuu minha walam yaduuquu atyaba maa fiiha. Dadkan adduunyada dusheeda jooga waa masaakiin wey, wax ma garato. Adduunyaday ka tegeen iyagoo aan dhadhamin adduunyada wixii yaalay, wixii u fiicnaa, u udgoonaa, u macaanaa, u qiimaha badnaa. Waa maxay waxaasi? Waa maxabat ullahi wa macrifatuhu wa dikruhu. Waa Ilaahay subxana wa tacaala jacaylkiisa, Ilahay inaad si dhaba u garato oo aad ku garato bimakhluuqaatihi wa aayaatihi, makhluuqaadka waaweyn ee hareerahaaga yaalla weynida Ilahay inaad ku garato, Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka ee sifaynaya sida qul huwa allahu axad iyo aayatulkursiga iyo kuwa la midka ah, inaad Ilaahay subxana wa tacala aad ku garato, Ilaahay si dhaba qof u garanaayo inaad noqoto, qof Ilaahay xusayo xuskiisu carabkiisa aanu marnaba ka faaruq ahayn inaad noqoto. Waa kuu yidhi culimada qaarkood: naxnu fii naciimin low yaclamu abnaau almuluuk wa abnaa'uhum lajaaladuuna calayhim isuyuuf. Waxaanu ku jirnaa nicmo, waa raaxadii aynu ka warramayno, alxayaatu ayiba ah. Hadday ogaan lahaayeen boqorada iyo inamadoodu ay seefa noo soo qaadan lahaayeen, odhan lahaayeen nasiya, annaga waa naga maqantahay. Hadda madaxtinimadii bay haystaan, adduunya nooc walbana way haystaan. Raaxadaasi waa raaxada qalbiga, deganaanshaha nafta, farxadda iimaanka iyo camalka saalixa lagu helayo. Ilahay waxaynu ka baryay inuu tahay ina gaadhsiiyo. Ilahu iimaanka noo quwe, camalka saalixana waafaji, Ilahu dunuubta noo dhaaf. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma aslixna waaslix bina, allahuma aslix aimatana wulaata amrina, allahuma aslix ummatana, allahuma aslix azwaajana waawlaadana, allahuma aslixna ya rab alcaalamiina waaslix quluubana waaslix jawaarixana, allahuma aslix bilaadana, allahuma aftax calayna barakaati asamaawaati walard. Allahuma ina nasaluka ya rabbana yaqiina kamil, iimaana kaamila wayaqiina taama. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wamubtala almuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin.
Allahuma ahdi daalahum wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.